Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo wada caaway Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan, warbixinada ku aadan Liverpool caawa wax laga daawado ma laha. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Manchester City oo caawa guul ay kusoo bixi kartaa, laakiin waxay la ciyaarayaan ilmo khataata ah. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xataa Pep Guardiola ka guuray tikitaakadiisii lagu yaqaanay, si walba uu soo bixi kara caawa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey Barcelona iyo guud ahaan ciyaaraha dhacaya, arrimaha kala iibsiga Arnold, Real Madrid baan eegi doonaa, kooxaha kubadda cagta Carabta oo runtii Maxamed Salah weli aada u bushgaraynaya iyo arrimo kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idil asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan caawana 18 ciyaarood ayaa hal mar Champions League la ciyaaraya, saacaddu markay tahay caawa 11-ka habeenimo. Macnaha Champions League qataata waa laga yaabay qaabka loo sameeyey, maxaa yeelay Liverpool oo kaalinta koowaad ku jirta xataa haddii caawa aysan badin sida ay wax u rabaan ma noqonayso. Arsenal oo ku jirta booska saddexaad ya xataa aada safe uma ahan. Champions League qaabka loo sameeyey yaab ayuu leeyahay ya. Marka Liverpool oo kale caawa ayagu waxaa la sheegay gebi ahaanba ciyaartogooda inayna siisanayaan. Ragga kale ah haddaan kuu sheegayo: Alisson, Arnold, Van Dijk, Ibrahim Konate, Mac Allister, Gravenberch, Maxamed Salah, Szoboszlai, Luis Diaz, gebi ahaanba ciyaartoogaas caawa muu ciyaarayaan Liverpool. Marka Liverpool sababtaan kule caawa daawasho ma laha, macnaha ilmaha yariiska daawanaa miya? Marka macnaha saas way tahay, Liverpool haddana waxay rabaan in ay guuleystaan oo ay record Champions League ka sameeyaan oo ah sideed ciyaaro sideed guul inay ka sameeyaan bay doonayaan. Haddana raggaas oo dhan caawa ma joogaan Liverpool oo uma ciyaarayaan. Marka Liverpool ayada tababaraha waa xanaaq, wuxuu yihi xataa waraa, wuxuu yihi Champions League ma fahmi karo, macnaha ya anoo intaan dhan soo jibaalfalay, soo shaqeynay ku yiri, macnaha oo yani soo badinaynay, caawa haddii macnaha aan badi weyno, macnaha booskeena lambar 1 saasaan kulaminayna miyaa wuri macnaha. Saas daraadeed Liverpool wuxuu tababaruhu sheegay in xataa ragga caawa ku ciyaari adiga horyaalka isu dhigayaan. Nimankaas horyaal bay qabaan 30 sano, 35 sano horyaalkooda labaad ay doonayaan. Maxamed Salah waxay leedahay xataa annaga muhiimadan ugu weyn waa in Man United soo bareejeyna sanadkan horyaalka. Man United sanad kasta waxay ku ficnaan jirtay Man City ay ish ish ka dhihi jirtay. Nimankan sanadkan waxa oo rikoorkooda caadi loogu socdaa oo waa la bareejeyn rabaa dhanka horyaalada. Annaga ugu horyaal badan aanba ooli doono meesha. Marka Liverpool marka tababaradu wuxuu yiri si kastaba caawa waxaan rabnaa inuu badino iyadoo waxa ciyaarto aanu joogin. Laakiin Liverpool maxay u baahan tahay mataqaanaa? Keliya hal dhibcood ay u baahan tahay. Marka Barca ma soo gaari doonto Liverpool. Haddii Barca soo badiso oo Liverpool caawa ciyaarta dhibic ka qaadato, waxa weyn Liverpool still waxay kulmaysan doontaa kaalintooda kulmaysanaysaa. Laakiin haddii kulankan ay macnaha laga badiyo Liverpool oo Barca ay soo badiso, iska daba imaanaya Barcelona iyo Liverpool. Marka haddii ay guuleystaanna rikoorka 100% ayay ku dhamaysanayaan seasonkan Champions League. Marka wuxuu leeyahay kow ila wax mas dhaanta wuri macnaha haddii xataa caawa wayno booska koowaad, labaadiina xataa waa caadi buu leeyahay runtii ninka la yihahdo Arne Slot. Sababta aan ku leeyahay safe ma ahan Champions League sida isugu socdo, Arsenal booska saddexaad ku jirta ya caawa waxay u ciyaaraysaa in ciyaaraha Champions League badiyaan. Ya fiiri, kooxda kaalinta saddexaad ku jirto Arsenal iyo kooxda kaalinta miisadeed ku jirta afar dhibcood bis baa udhexeeya. Bal fiiri liiskan sida waa kooxda waada 18aad ku jirto iyo Arsenal oo ku jirto saddexaad, afar dhibcood bisa udhexeysa. Marka sida Champions League sanadkan loo sameeyey qof kasta way ka ganuunacsiinaysaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay 18-kan caawa ciyaar dhacaya, tan ugu sii muhiimsan waa Man City oo ilmahan la ciyaaraya Club Brugge. Nimankan oo ay Man City caawa isla ciyaarayaan, Man City habeen la leeyahay final bay idin tahay, haddaad badin weysaan waa haraysaan la leeyahayna, waxay la ciyaarayaan ilmo khataata ah oo 20 ciyaarood lasoo dhaafay unbeaten ah.
Waa 15 jeer oo ay badiyeen iyo shan jeer oo ay bareejo galeen.
Nasiib wacan, walow habeenka Man City gurigeeda ku ciyaareyso, laakiin waa habeena qaar habeenka noocan oo kale Man City waa looga hari jiray, waxaa la jiray gurigeeda ku ciyaareyso soo bixi jirta. Ayaantan qof kasta tabar la-aan buu ku arkaya ciddii. Marka habeenka badi ama har iyadoo ay tahay, ilmuhu 28 kulan weli lagama badin hadda lasoo dhaafay. Guuldaro ilmahan waxaa ugu dambeysay October ayaa ugu dambeysay runtii. Marka Pep Guardiola caawa jiwaal weyn baa u yaala. Midda kale waxa leeyahay runtii imaanshaha Marmoush, Pep Guardiola xataa wuxuu ka tanasulay banoonigii tiki taka ee ahaa dhag dhag tartiib dhag, maantana baasle lagu jiraa, baasle lagu jiraa, tiki taka laga hadlaa, goola lagu leeyahay kooxdan badiyaa la rabaa, saasa goola lagu leeyahay. Habeene qaar bareejay ku jiraan guul, markaasa banooni macquul, banooni maalayac lagu mashquulaa, saasaa lasaga dhiiba banooni, waxaas wax maaha hadda. Laakiin Pep Guardiola Marmoush imaansihiisa, maadaama Marmoush uu yahay nin xawaaro badan, Pep Guardiola waxaa la arkaya runtii xataa inuu ka tegayo tikitakadii caanka ahayd, waxaana uu adeegsanayaa kubadaha dhadheerka ah. Marmoush imaanshihiisa Waxa weeyaan xataa Pep kubadiisii tika ayuu ka tegay lay taakada. Habeen 74 daqiiqo ninkan ciyaartii Chelsea ciyaaray, imaanshihiis isla markii xataa gool ayuu dhaliyey, waa laga diiday run. Marmoush waxa weeyaan banooniga hadda City wuxuu u muuqdaa banooniyada ay Liverpool u ciyaarto kale, ma aragtaa? Ya dafdafta ku dhisan saas loo dhiibaa. Marmoush iyo Haaland waa is joogaan iyo Foden, saas weeyaan. Saas baana aad yani inkastoo kubaddan tikitaka caan ahayd waqti dheer, laakiin xaalka maanta la joogo tikitaka iyo kambaloy meeshaan ma yaallo. Si walboo lagu badin karo in lagu badi weeyaan. Marka waxaa leeyahay Marmoush imaanshihiisa maalin dhaweyd, habeen dhaweyd Man City ciyaartii Chelsea 53 baas oo baasaska dhaadheer ayay Man City samaysay, maadaama ninkan uu yahay nin xawaareeya oo orod badan, horuu ka jabsanaya ninka kan runtii. Marka ogow, Marmoush iyo Foden iyo Haaland difaacyadu hadda cabsiyo ku abuureen. Haaland waa dheereynaya, Marmoush waa dheereynaya, Foden waa waxaa leedahay habeeneed Chelsea maxay ugu badiyeen? Macnaha Chelsea afka hor dhan cabsiyo ku abuureen Chelsea oo difaacooda. Marka habeen kaloo Marmoush la eegay, Marmoush daacad kab weyn ayuu gashanayaayo, ninkaas khatar waa. Marka ya Marmoush asaanan baasas fiifiican ba isaga iyo goolhayaa laystusin mooyaane iyo difaaca laystusin mooyaane, ninkaas waa nin halistiisu badan tahay. Marmoush imaanshihiisii xataa kubadihii tartiibka loo baabaasa isku dhiibayay waxay noqotay gaagaabka ahayd, kubadda dheer ba isku badashay, maadaama ninkan uu yahay nin afka hore xariif ku ah oo dheereeya. Cala ayi xaal, marka dhankan Barcelona iyana waxa weeyaan ninkii baryahan xanuunsanaa ORS baa soo siiseen maalud caloosha laga haya iyo shuban iyo waxaasa laga soo sheegayay. Ninkii Pedri la kacaa waa soo abtaalay runtii oo waxa weeyaan wuu ciyaaraya. Gianluigi Rafinha ayaa asiiska ninka ugu goolasha kulugta badan, kulugta leh goolasha ugu badan intuu dhalay intuu caawiyey, waxa uu kulug leeyahay 10 gool. Waxaa ku xiga De Ketelaere oo Barca caawa ka hor imaanaya ka Dortmund, Lewandowski 9 isna iyo Vini oo 8 gool isna kulug leh runtii. Marka waxa weeyaan waa kaa Champions League saacad ugu dambeeyay. Tababaraha Barca wuxuu yiri mataqaanaa ya maalmahan shishin inaan ciyaarsiino yiri, macnaha oo inay been aan keed geliyo leh runtii. Waxa weeyaan buu leeyahay macnaha go'aankaygii ya ugu adkaa waayiga aan gaaray kulahaa in midkaas macnaha oo macnaha sigaar cabaha ya oo marka qaar garoonka iskaga dhex istiimaya, sida habeen dhaweed oo kale Benfica Rigora keenna jug, haddana wax ku hor dhacle maxaa la Balde RC ahaan markaas ay xamanayaan ninkii Gavi iyo Pedri, ninka cabada maxaa haysta, ninka cabada caaw cirka muu ninkan galay leeyahay runtii. Ya macnaha ma maqan yahay kala jeedaan. Marka wuxuu taagan yahay ninkan inaan baryaha marka oo aan ciyaarsiiyo oo been aan fariisiiyo ya go'aankii ugu adkaa wuri, laakiin daacaddi wuxuu yiri ninku waa nin biti badan buri, markuu noo ciyaarayo gool badan baan ku badina. Xataa Real Madrid shanta habeenkii lagu xaaqay asaa joogay. Taa wata warbixinada kale iibsiga haddaan eegno, Real Madrid waxay war ku sheegayaan Arnold gabi ahaanba inay ka xariisan yihiin, waxaanay war ku sheegayaan qaarkood in gabi ahaan ay ka baxayaan doondoonista Arnold, ay u wareeganayaan laacibka Bayern Munich Kimmich. Macnaha xataa xagga dambe soo socda ma rabaan baa free kuma rabaan Arnold baa leeyahay runtii, Kimmich bay doorbideen. Kimmich wuxuu kaga fiican yahay Arnold, Kimmich khadka dhexna uu ka ciyaari karaa, dambeedka midigna uu ka ciyaari karaa, halka Arnold hadda dhow khadka dhexe lagu bilaabay, laakiin aad uguma xariifsana, booskiisu ku fiican yahay. Kimmichna waa kiyaabo, marna dambeed midiga gashan kartaa oo ku karfajaalayna, marna oo ku karoosayna. Marka warkaa ayaa lasoo sheegayaa, inkastoo warar ka duwan hadda ay soo baxeen eegi doono, laakiin Sky waxay warku kasoo baxay sheegayaan in Real Madrid ay ka carootay Arnold oo ay ka soconayso intaan kadib. Macnaha bishaan bay rabeen inay qalqaaliyaan cunugii. Waxaa la yidhi haddaad u baahan tahay si aad bishan usoo baxdo sidii Mbappe kale uu samey nimankan ku dheh waan baxayaa, cunuga dhiiraan keenaa la yidhi, macnaha lacag kadib lacagta soo fardhinaynaaye. Asiga intii waa laga waayey ilaa academiga Liverpool soo joogo, wuxuu isleeyahay nimankan aad u xumeyn buu isleeyahay runtii. Marka Real Madrid ka soconaysaa leeyahay runtii, ninka kan kale u wareeganayaan baa leeyahay Kimmich, Jarmaliyaawiga, kaas oo 2015-tii muji intuu yimaaday sideed horyaal la qaaday kooxda ilaa iyo Champions League la qaaday. Marka siisa kale xataa ninkaas shan caawin buu marayaa iyo hal gool, waa ninka la yihahdo Kimmich. Balse Liverpool waxaa Real Madrid waxay tartan kale kulmi doontaa leeyahay Man City, maadaama Guardiola ninkan waqti dheer uu ninkan taageero u yahay. Marka waa ka marka, laakiin warar kalena waxay sheegayaan Real Madrid mar walba, laakiin number one, number two, number three mar kasta waxaa target waa le July oo free ay ku helaan rabaan ninka la yihahdo Arnold. Real ninkan un bay rabtaa leeyahay, musharax kale ma jiro, halka qaarna ay leeyihiin way ka caroodeen, waxay u wareegsanayaan ninka la yihahdo Kimmich. Marka waa ka xilli saacad ugu dambeeyay Real Madrid gabi ahaanba la sheegay kala iibsiga January ilaa Isniinta wax ciyaartooy inaan la wareegi doonin, oo suuq Madrid sidan uu ku xiran yahay, ayaga loogama baran inay ciyaartooy ka qaataan January ya. Marka Real Madrid waxaa la sheegay xataa ugu yaraan 10 ciyaaryahan oo loo bandhigay January. Wakiilada oo bandhigay waxay ninkaa ma qaadanaysa ama yirahda Madrid way diideen. Xataa Walker ku jiray, intaas Walker AC Milan aadin waxaa loo bandhigay Madrid, maadaama dambeed mid ka dhaawacan yahay, waxay yirahdeen ma rabno ya.
Marka nimankan Ancelotti wuxuu ku yidhi siisi kale soo dhaafisaan oo kale suuq isaga dhaafnay inaan wax ka qaadano. Haddana waad ogteen waxaan sameyn yiri, La Ligaan qaadnay, Champions League aan qaadnay. Macnaha horta maalin kasta ciid ma ahan, iyagoo markaas dhahay annaga khataraan nahay sanadkii saasaan samayn dhahay, waa lagu jiidi karaa sanadkan, waa la garaaci karaa, Champions League waa laga qaadi karaa, ya tag tag waa la geli karaa La Liga. Balse laakiin nimankan January aad uguma xariifsana wax la raadinta, yani ma jeclaba ya. Haddana saas way tahay, waa isaga qabataa siska markuu dhamaanayo. Dadka qaarna is xoojiya, ayaga is xoojin bayba hawshooda qabsanayaan. Rashford ugu dambeyntii tababarka ayuu mar kale lagu arkay. Maalin walba tababarku waa yimaada, laakiin tababaruu ma ciyaarsiiyo. Maalin wuxuu yidhi intaan Rashford ciyaarsiin lahaa wuri, waxaan ka doorbiday wuri tababaraha golhayaasha 63 sano jirka inaan ciyaarsiiyo leeyahay, ninaan tababarinayn ya macnaha waxaan ka doorbiday odagaas inaan ciyaarsiiyaan ka doorbiday wuri. Macnaha yani nin aan u tababarinayn sida aan rabo, macnaha oo macnaha muujinaynin rabitaan banooni, aniga ima shaqeyn wuri. Macnaha anna go-aankii bedel intuu cunugaas saas yahay wuri maalin mugtahay. Hadda marka ninkii tababarku kusoo laabtay saacad ugu dambeeyey, waxaa ugu dambeysay Bruno Man United u ciyaaro 12-kii December kulankii Man City kulankeeda si looga reebay ilaa haddana ninkii lama ciyaarsiiyo. Marka ninka wuxuu isleeyahay Barcelona kolley waa arrimo soo wadee iyo koox kale uma socotid, macalinkan iska basray uu isleeyahay runtii. Marka waa kaab tababarka Brian lagu arkaya, laakiin waa yimaadaa, lama ciyaarsiiyo. Marka tababaraha wuxuu yidhi asaga intuun hadduusan asaga isbedelin buri anna ma isbedelayo. Macnaha hadduu macnaha labaduba isfilcayaan, hadduu cunugaas istoosi waa wuri anna macnaha ani wuxuu yidhi war cunug ciyaaryahanka labiskiisa, cunadiisa, afaariis dhan anaa iska leh, yaad waa miran waa ka badinaysaa, wax walba aniga hoos imaanaya wuri. Macnaha xataa hadduu magaalku shaar cadaysanayo aniga hoos imaanaysaa, xataa labiskiisa kunda camal warqadan kusoo labisana hadday noqoto xataa aniga ma yeelay uu taagaya, macnaha saasuu taagaya ninkaas. Marka dadka Manchester tababarayaashu iyagana waa isii waala, iyagoo tabartooda iska yar tahay, ciyaaryahanada la isku sii diraa, buuq la gala. Hadda koobkii hadda kahor waad arkaysteen Ronaldo lagu kacay wax le ar dadkaana kable iska gashanaya. War dadka ayagaa masaakiin eh, kuwa ayagaaba la jiidi la-yahay oo sac ruqay ah, labadii sii joogtay fiicneed ba haddii mataqaana leeyahay waa in xataa dharka xataa ana ii sheegtaa qaabka labiskaaga. Waa ka dhankan Liverpool waxaa la sheegay laacibkeeda Maxamed Salah saacad gudba, maadaama Neymar heshiiskiisa la kansalay oo Hilaal ay kansashay, Liverpool ninka Liverpool u ciyaara Salah ayay Hilaal tartankiisa hogaaminaysaa le. Runtii Maxamed Salah siiska markuu dhamaado Hilaal ayaa doonaysa inay qaadato, walow Liverpool hadda ninkii wax heshiis aan usoo wadin ya, oo maalin wuxuu ka cabaadayay ar December waa soo socotaa, January la gal rabaa, aniga heshiisa laga sixu lahaa. Waxaa lasii golayaa February, Marsna waa taas, main horyaalka dhamaanayo, June suuqiisu yaalaa, macnaha kooxda hore ku beerayaa. Marka Hilaal baa la sheegay in ninkan aad u bushgaraynaysa arrinkiisa. Maalin laweyd shiikha oo u qaabilsan horumarinta ciyaaraha iyo meelaha kala duwan iyo wadanka oo dhan Sacuudiga qeybaha kala duwan ya, ninka la yidhaahdo Turki Ala Sheikh ya ayaa maalin lawed wuxuu soo dhigay sawirka Maxamed Saalax oo Hilaal ah. Marka ninkan Hilaal baa loo badinay inuu ku biiri doono xil Hilaal saacad ugu dambeeyay Neymar uu ka baxay, Santos uu ku laabtay 6 bilood ama 6 bilood caad ugu biiray, kadibna uu kasii tegi doono kolley koox kale raadsanaya. Waa ninka muddo 17 bilood kooxda Hilaal lacag badan ka dadashay, 7 ciyaar bis u ciyaaray, hal gool u dhaliyay runtii, oo taasna waa taa. Ferdinand wuxuu ugu baaqay Man United weeryahan kale inay suuq ka raadiso, wuxuuna kula tali inay ka qaadato suuqa ninka la yihahdo Osimhen. Osimhen markuu tagay Galatasaray waxaan isleeyahay ninkan meesha kama shaqayn doono, laakiin already 15 gool meelahaas uu sii maro macnaha ya. Marka anigu waxaan u Manchester u doori lahaa wuri haddii weeryahan la diri lahaa Osimhen baan u keeni lahaa wuu leeyahay runtii ninka la yihahdo Ferdinand. Gakpo sidoo kale isagu hadlay, wuxuu yidhi 2022-dii wuu yidhi ya waxaan ku raadinay Man United ku biri wuu leeyahay runtii, laakiin ay ima doonayn buri in la seexdaan. Waxaana saacad ugu dambe lasoo wariyey Man United inay qaadan kartay Rafinha, xataa Gakpo ay qaadan kartay, waxay ka doorbideen cunuga foodheeraha Brazilka oo hadda Betis ku biiray oo wareeganaya la dhedheelaya macnaha oo la dhahay Antony ay ka doorbideen. Marka waxaas waxaa lahaa go-aan xumaa lahaa. Xilli Liverpool ay diiday baa la reebay laba dalab oo Sacuudiga ka yimaaday oo kooxaha Sacuudiga ku doonayay Nunes bishan ya. Marka ninkan haba la caayo, gol lagu caayo, laakiin weeryahan dabaal camal waaye, waa soo gala sida maalin laweed oo kale, wash wash kooxda waa badbaadina ya. Macnaha sida aad macnaha u leedahay koox mataraayo, goola lagu dhalana, meel lagaga soo baxa oo lagu badbaadina. Haddana ninkan wuxuu kaga fiican yahay ragga kale afka hore macnaha saameyn kuma lahanba oo kooxaha kale jooga. War Arsenal ujeeda nin oo Nunes tan ma qabaan, moogtahay Arsenal mujda Nunes ma haystaan. War Nunes saas hadda kan Havertz leeyahay, Nunes maxay isku war Nunes saas ku soo weera, Nunes waa soo jiida, Havertz Bruno ma jiidi karo, hal qof ma u gambin karo, ma ord dheer ma laha, madaxaasaa la iska sugaa, madaxna marka qaar inta lala gafo garabka Bruno lagu dhufanaa kan, laakiin waa soo jiida, waa orda, adi maanta ku argagaxina, saasaa la rabaa. Xataa war ninka ku argagax geliya xataa Mugu argagaxi gelinaya xataa kuwa kaa. Marka waxaa la yidhi ninkaas Sacuudiga waa laga diiday. Dhinaca kale, 5 sana ayaa laga jooga markii Fernandes Man United yimaaday, 266 ciyaarood u ciyaaray, 88 u dhaliyay, 77 u caawiyay. Imikuna waa kabtankii kooxda. Malaha Palmer dabaaldegan hadda uu sameeyo wuxuu ka keenay Drogba. 2007-dii ayuu Drogba soo bilaabay dabaaldegan cool celebrationka qabowga ah, micnaha qofka dhaxanta markay hayso kale qabowga uu jiro runtii ya hore. Marka waxaa laleeyahay ninkan yani ya kolba wuxuu ka qashi baa leeyahay Drogba. Hadda Palmerka Chelsea jooga hawshaan ninkaas baa lahaa baa le runtii. Ugu dambeyntii, saacad ugu dambeyn, haddii goolhayaha Man City uu cebaystay raggan aad arkaysaan uu seasonkan intuu caawin haysta Premier League, iyagana ay haystaan ayna ka caawin badneen goolhayaas Gvardiol. Seasonkan waxaa lagu leeyahay runtii waxa uu haystaa goolal ka badan raggan lagu leeyahay waa weer ya zeerayaashan ya. Fiiri, seasonkan shan gool buu haystaa ninka la yihahdo Gvardiol Premier League. Waa tii maalin xataa uu Chelsea ku weeryahan rooway, saas u dhexgalayay ya. Ninkan mar dhaweyd ilaa hadda inuu yahay baan qiyaasaya Man City ninka ugu labaad ugu gool badan buu ahaa intaan hadda Foden soo kicin ya, oo Haaland uu ku xigay. Waa sababta dhibta Man City sanadkan ay ahayd dhaliska, maxaa yeelay kan labaad ugu gool badan kooxda difaac buu ahaa. Fiiri, sikan shan gool buu haystaa, waxa uu ka badan yahay Nunes hadda lagu sheegayo, Jesus, Zirkzee lagu leeyahay. Zirkzee iyo horta ninka la yihahdo waaba dhinteen, Hoyland midka la lahayo. Tan iyo 1-dii December a gool ugu dambeysay labadooda hal gool bayna labadooda dhaliyeen ya, macnaa labadooda isku dar hal lay haystaan, iyo Nkunku isna laba dhali, kaas in badan boos ma haysto. Marka waxaa lagu leeyahay difaacaas ayaa ka gool badan raggaayo. Marka raggaana waa rag baktiyey. Nabadgelyo.